Munaasabad lagu daahfurayo guddiga howlgalka dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin, siyaasiyiin, waxgarad, odayaal dhaqan, haween, ganacsato iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa waxaa halkaasi lagu muujiyey muuqaalo muujinaya dhibaatooyinkii burbur ee buundooyinka gobolka Gedo oo ay saameynta weyn ay ku yeesheen daadadkii roobabka ka dilaacay dalka tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2023. Dadka degan deegaanadaasi gobolka Gedo ayaa waxay wajahayeen caqabadaha isku socodka xaafadaha iyo sidoo kale magaalooyinka deegaanada dhexdooda mara, waxaana ay saameyn xooggan ay ku yeelatay nolosha bulshada deegaanadaasi, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, dhismooyinka kala duwan ee gobolka Gedo. Waxaana ay xilligaasi ay wajahayeen dhibaatooyinkii ka soo gaaray ee dabiiciga ahaa sida abaaraha iyo sidoo kale fatahaadihii uu sameeyey webiga Jubba. Kulankan oo ay beesha iskugu timid ayaa waxa uu daarnaa sidii lagu ururin lahaa dhaqaalihii lagu dhisi lahaa buundooyinka gobolka Gedo, waddooyinka istiraatiijiga ah ee Soomaaliya isku xira wadamada deriska Kenya iyo sidoo kale Itoobiya iyo sidoo kale ilaha dhaqaale ee dalka. Ugu horeyn waxaa mudashani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Aadan Waadi, isagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay kulankan.
Shirnay jaaliyadihii qaarkood oo lacagaha hayay oo halkan yimid Xamar, qaarkood qadkan kula shirnay ayagoo jooga Canada ama Maraykanka ama Yurub jooga. Waxaasoo dhan waxay ahayd xiriirkii iyo calaaqaadkii. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan wixii noo suurtagalay ee aan samaynay. Waxaasoo dhan waa isdhisiddii iyo isdiyaarintii iyo qorshihii la rabay in la sameeyo. Laakiin meeshaan u soconnay ee loo socdo oo guddiga loo dhisaad og tihiin waa midaynta dadaalada socda. Kow, labo, iyo in la helo dhaqaale annaga qaybteennii haddaan nahay reer Soomaaliya oo gudaha Soomaaliya ha noqdo gobolka Gedo ama gobolladeenna kale ama gobollada Soomaaliyeed ama caasimadda, waxaan u baahannahay dhaqaalihii. Waxaasoo dhan hadda waxaan diyaarinay weelkii iyo qorshihii iyo sharcigii lagu dooni lahaa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda, Brofesor Aadan Guuleed Shabeelle, sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gedo, iyagoona shacabka ku booriyey inay kaalin ka qaataan.
Dad badanu waa inay u kacaan oo dad suldaamo badan baa fadhiya. Awoodda suldaannimadaada waxaanu arki doonnaa oonu aad u qaymayn doonnaa oo guddiguna qaymayn doonaa inta qof ood suldaanka u tahay oo dollar laga bilaabo ilaa iyo limitka ugu dambeeya lacag bixiso oo aad keentid ku talagala. Suldaankii waxba keeni waaya haddee inuu suldaannimada.
Annaka qorshahayagu waxa weeye sanadkan dhammaadkiisa inaan lacag $5 milyan ah keenno haddii Alla idmo. Haddii aan ka badin karra waa meesheeda, laakiin go'aankayagu waa 5 milyan weeye. Laba ka midana hadda waanu haysannaa. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa waa yeeli karna.
Waxaan maqlayay walaalkay oo dhahaya, maaragtay, wixii un ka dambeeya sanadka wixii loo gaaran wax soo yani waxay suquur geesinimo iyo waxqabsi lagu yaqaanay. Dhammaantood waxaan ugu baaqahayaa, ayagoon beel ku hadlayn, cidna ku hadlayn, dowlad ku hadlaynin, in loo soo gurmado buundooyinkaas.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, Brofesor Bursaliid, isagoona bulshada Soomaaliyeed dhankiisa ugu baaqay inay kaalin muuqata ay ka qaataan dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo.
Ha la isu dhimriyo, guddiga ha loo dhimriyo, hay-adaha shaqada ku jira dadka u dhimriyeen. Aan bixinayna howlgalkii dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, si gaara Baar Dheere iyo Buur Dhuubo. Halku dhegeennana waa isku tashi iyo tala saarasho Rabbi. Aadaa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Guddiga dhaqanka aaday u mahadsan yihiin, ha naga harina, shaqadana waa wada qaban doonnaa haddii Ilaah awoodda loo galo. Qof kastoo ehelka iyo Soomaali weynoon u baahanay inaan ergo ka dhiganno, safiir ka dhiganno, waa u yeelan doonnaa, waana wada shaqaynaynaa.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.